Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta bogaadinaynaa hawl muhiim ahayd oo shalayto ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo ahayd xaqiijinta gobolnimada Gabiley. Waxaanu aad iyo aada u bogaadinaynaa guddidii taariikhda qaadatay ee heshiiska is-afgaradka ah ee lagu xaqiijinayo gobolnimada Gabiley soo qaaday iyo isbahaysiga mucaaridka ee Doctor Musharax Cire hogaaminayo. Waxaanu kaloo aada iyo aada u bogaadinaynaa dadweynaha reer Gabiley ee xalay dabaaldega iyo waxa weeye dhoolatuska u sameeyey ee arrinta waxa weeye gobolnimada Gabiley oo muddo 40 sano ku dhow ay raadcaynayeen. Waxaanu kaloo aada iyo aada u bogaadinaynaa nafhurnimada iyo waxa weeye qiimaha ay u joogto reer Gabiley, iyadoo weliba xalay aada iyo aada looga kala kiciyey oo hawshii waxa weeye laga qalin daaray, haddana ay dadaal mar labaad inay waxa weeye xafladoodii sii wataan ay ku dhiiradeen. Qiimaha gobolnimada Gabiley nagu joogtaa waa qiimaha Somaliland ictiraafka ku joogo. Aada iyo aad baanan ugu rajoweynahay in sanadka ay noogu dhowdahay xaqiijinta gobolnimada Gabiley. Waxaanu cambaareynayna xukuumadda xalay falka foosha xun ka geysatay waxa weeye dadweynihii me isugu yimiday dabaaldega iyo xafladda ay u qabanayaan muxuu ahaa heshiiska gobolnimada Gabiley lagu xaqiijinayo. Xukuumadda waxa weeye waxaanu leenahay horeba waxa weeye waanu idinka weynay. Xisbiga Kulmiyena 7 sano iyo 7 sano ka horreeyey, 14 sano beenoobay bay gobolnimada waxa weeye xaqiijintiisa ay ummadda u sheegayeen. Waxaanu leenahay ballanqaadyada beenoobe ee xisbiga Kulmiye si wacan baanu uga diga roganay, codkayaga iyo cududayadana waa ka ogaan doontaa, madaxweyne. Adigana taariikhda way kuu gashay inaanad waxa weeye xitaa hagranin aad diiday, maad hagrane, toos baad u diiday gobolnimada Gabiley. Waanana kuu ognahay halkaa ay ku dhigtana reer Gabiley iyo adigu waa is ogaan doontaan. Waxaan bulshada reer Gabiley ee qiimaha badan ee sharafta badan loogu baaqaya inay ka midho dhaliyaan dadaalkii ay inta badan soo wadeen ee waxa weeye gobolnimada Gabiley ay waxa weeye inta badan ku daba joogeen. Hadday xildhibaano noqoto, hadday cuqaalo noqoto, hadday madaxda kale ee gobolka noqoto, waxaan doonayaa ama rajaynaya inay si waafi ah oo muuqata u shaacin doonaan muxuu ahaa halka ay ka taagan yihiin gobolnimada Gabiley iyo xaqiijintiisa. Waananu bogaadinaynaa cid kasta oo hawshaa nagala shaqaysa. Ninkii maanta ka hadhaana bahdeen maaha baynu leenahay. Aada iyo aad baanad mahadsantihiin. Oo Caalin Jamaal Nuur Caalin, waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم وبشرح صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Horta subax wanaagsan dhammaan. Waxaan xaggan aanu maanta aanu shir heer jaraa'id u qaban doonaa inaan adkayno amba taageerno waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan guddida u haystaa waxa weeyaan ogolaashaha inay ka midho dhaliyaan baahida guud ee 60kii sano u dambeysay ay qabeen dadweynaha reer Gabiley. Aad baan u taageeranaa. Waa guddi sharfan, shantii sane ee u dambeeyey geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, ayna maanta ugu dhowdahay inay hawshaasi ay ka midho dhaliyaan oo ay helaan wixii ay intaasoo dhan ay baadigoobka ugu jireen. Bini aadamku waxa weeyaan marxalada kala duwan ayuu gelayaa, wax kastaanana arqaladiyo challenge bay leeyihiin, laakiin nin kasta oo maanta isku daya inuu arqaladeeyo amba challenge ku noqdo movementka intaa leeg, waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa tuka baar cad oo taariikh weyn weyn oo waxa weeyaan faca badan hadha waxa weeyaan saameyn ku yeelan doonta. Waxaan annagu haddaanu reer Gabiley nahay amba dadweynaha Gabiley amba constituency uu yahay degmada Gabiley iyo guud ahaan gobolka Gabiley, waxaanu u aaminsannahay siday Somaliland ugu aaminsan tahay inay aqoonsi raadsato ay xaaladaasu noola joogaa. Arrinkaasi ay maanta uqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada reer Gabiley ay kula kulmeen xisbiga mucaaridka Wadani ee afgaradka siyaasiga ah ee arrimaha arrinimada gobolka Gabiley ansixintiisa ay kaga wada hadleen, ay meel isla dhigeen. Annagu haddaan reer Gabiley ahaan wuxuu nala joogaa MOU-ga ay maanta Somaliland ay aqoonsiga ku raadsanayso kale ee dowlad kasta oo arrinkaa kala shaqaysa ay qiimo ugu leedahay, ayaa cid kasta oo arrimaha nagala shaqaysa annagana value gaara noogu leedahay guud ahaan reer Gabiley. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo arqalad ku noqonaysa oo amba arqalad ku noqon isleh amba waxa weeyaan tuub, waxaad ku noqon doontaa arrinkaasi taariikh aan kaa hadhin ku saamaysa. Waxa maanta wax wadaa waa generationkii waxa weeyaan Somaliland ku dhashay, Somaliland ku ardaystay, ogaa ilaa waqtigaa ilaa maantana in waxa weeyaan ay baadigoob ahaayeen 30kii sano iyo intii ka horreysay, 30kii ka horreeyeyba ay reer Gabiley ay baadigoob ahaayeen gobolnimada. Markaa maaskaasi socda Waxaan leenahay mawjaduhu yaynayna qaadin, hor istaagina. Waxaan kaloon aada u taageeranaa dadweynaha reer Gabiley ee dareenkooga cabiray. Waxyaabaha qaar waa wax iska yeelyeela amba samaysa, waxna waa feelingkooga cabiray ee taageeray ee la arqaladeeyey. Waxaan leeyahay maantaad guulaysateen, bartaa kaga haya. Waxa weeyaan biyo ilila isku yimid bay daad ku noqdaan. Movementkaasi aan xoojino, cid kasta gudiyo dibadna arrinkaasi aan support garayno. Salaamu calaykum.
Dukumentiyada looga baahan yahay ganacsatada wax la soo degtaa, iyada oo la dabaqaya hanaanka la bixista badeecadaha la soo dejiyey. Hawsha la bixista badeecadaha soo degay waxa ay ka bilaabmaysaa in la soo buuxbuuxiyo foomka caddaynta badeecadda ee kastamka. Kadib marka ay ganacsatada ama wakiiladoodu soo buuxiyaan foomka caddaynta badeecadda, waxaa laga doonayaa inay ku soo xidhaan lifaaqyada ama dukumentiyadan soo socda: 1, nuqulka asalka ah ee qaansheegta. 2, dukumentiga caddaynaya lahaanshaha badeecadda soo degtay. 3, dalabka la bixista badeecadda. 4, liiska bashqadaynta badeecadda soo degtay. 5, liisanka wax soo dejinta. Kastamadu waxa ay sidoo kale kaa rabaan dukumentiyada ay ka mid tahay shahaadada caddaynaysa dalka soo saaray badeecaddan la soo waariday. Hay-adda hubinta tayada Somaliland ayaa iyaduna geesteeda kaa doonaysaa in loo caddeeyo ruqsadda soo dejinta badeecadaha la xidhiidha beeraha, dawooyinka, cuntooyinka iyo cabbitaanada, si ay bulshada uga hubiso badqabka badeecadaha gaarka ah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.